Ku filaanaya macalin yar waad garanaysin, waa juud majuud weeyaan. Ma minister baa ku filaanaya? Macalin weyne uuba qatan yahayba, reer Xublana uu qatan yahay. Annaga Sacad Muuse hadday nahay, wasiir yaruuna waa yaruun wasiirka shaqaalaha. Ma shaqaalaha ka jira Jabuuti? Shaqaalaha jira Jabuuti waa masabidaadii oo iska cad, masabidaadii oo iska cad oo sideedii ah weeyaan oo qaawan. Ma shaqaalaha jira Jabuuti? Xagee jiraan shaqaalaha Jabuuti ee wasiirka la nooga dhigayo? Budgetka soo gala wasiirka shaqaalaha waa inte? Ma jiro waxba malaba, walaa budget xitaa meel biiro uu fadhiista male. Dariiq dariiq waxaa ka mid nahay reeraha Ciisa ugu badan. Waa cadaalad darro. Xildhibaanna iskaba ilooba, waa cadaalad darro. Agaasimayaal iskaba ilooba, wixii agaasimayaal jiroo dhan Isaaq baa la wada siiyey, Habar Wala. Bal ka waran, Isaaq baa afar wasiir leh, Carab baa laba wasiir leh. Meeshan inay waalatay. Ba ka waran dadkii madaniga ahaa ee dhulka deganaa ayaa khatan. Muhura waxba male, Biidda waxba male, reer Makaahil waxba male, reer Guulana waxba male, Harlal waxba male. Bal ka waran, maalin kasta caskarraa imanaysa waa wada Xarla weyn. Haddana xildhibaan kaliya oo representeeya male. Shaqadoodu waa maxay? Waa caskar, waa khadaro. Waa xaqdarro. Degaankana way degan yihiin. Ninaan degaankii deganayn iyaa maxayda wax kasta ku haysta, oo directeera leh, oo xildhibaano leh, oo ministara leh, oo wax kasta leh. Annagii meeshii deganaynna caskar baa lanaga dhigtay. Maalin kastaba baaburaa nala rogmanayaan ba furuudka dariiqa noo galay oo nagu dilaya. Soo ma garanaysiin? Ma no no no, war xeer Ciise sababon annagu waan bedilaynaa, waanu bedilaynaa, waanu bedilaynaa, waan bedilaynaa, waan bedilaynaa, waan bedilaynaa, waan bedilaynaa. Imanka waan inii sheegaynaa saaxiibayaal, ininkaa isku hoos qarinaya kuwiinan xune laangaabyadaabaa iska hor qarinaya xeerka Ciisaha, oo xeerka Ciisuhu uu maxayday nasteexa u sameeyey dadka laandheerayaasha. Xeerka Ciisuhu uu maxayday uu yasay, xaqowgiibuu dunsaday, xaqowgiibuu xeerka u diray. Ninka taageeraya xeerka Ciisuhu waa nin laangaaba weeyaan. Xeerka Ciisuhu wuxuu maxay u nasteexiyey laangaabyadii Ciise oo dhan. Runta haddaad doonaysiin, runtaa inii sheegeen. Waanu bedilaynaa, waanu bedilaynaa, waanu bedilaynaa, waanan odhanaynaa laandheere iyo laangaab. Intii oo dhan baan duuduubaynay oon qarinaynay oon gosha ku haysanay, laakiin waxba waad ku qayro. Waxaad iska dhigteen inaadna lamid tihiin, oo waabadna jiirjiidheenba, oo waabadna guud marteenba, oo annakii baaba tidhahdanba birtaan niga aslaynaa. Aabbihiin baad birta ka aslaysiin, uskaga iyo uskagu dhalay. Aye, annagaa birta iniga aslayna markaan doonno. Aye, haddaan doonno mag maba bixinaynaba, Ciisaan ka baxaynaa. Wi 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 de ooyo Ciisaan ka baxa, iniga inii taalaay. Fuck. Aye, waabad noo qala yaraynaysiinba. Ciise haddaad ka baxdiinna dhulkaad ka guuraysiin, qasab iyo sandulle. Aye, naslaaca weyn ininka inii taalla inaad Ciisaa ka bixin. Aye, way dani iniigu jirtaa. Aye, Ciise haddaad ka baxdiin waa hooggiinni iyo halaagiinni weyn. Markaaba dabkaan ini qabsiinaynaa. Haye, haddaad tirahdeen Ciisa waan ka baxnay, soma garanaysiin. Marka nimankan aniga codadka ii dhigdhigaya taa baan ka leeyahay. Aniga igu soo khaldamina saaxiib, ila anigu nin waxaan ahay mawqif labaan ahay anu. Haye, nin loo caga juuleeye meeyi, nin laga cabsiye meeyi. Okay, runtaan inii sheegaya anigu. Wiilwaal baa yidhi waxaa isqabteen Wiilwaal iyo wiilu adeer ahaa ayaa isqabteen. Marka nin kastaba siduu uu maxay ahayday ee ka kala Uu nacam ceeb iyo uu ceeb u qaadsiin lahaa si uga itaal roonaado ayuu sameeyey. Wiilwaal wuxuu sameeyey wiilka uu adeerka u ahay Maxamed, islaantii ugu yarayd ee ugu jeclaa Wiilwaal inuu gogasha usoo dhigto, si u dhow talana haddii Wiilwaal uu aflagaadeeyo inankaa yar uu ka idhahdo, "War xaaji, maxaa isla haysaa? Islaantaadii baan kuu weydaartee." Haye, islaantii aad ugu jeclayd afartaada dumarka ee ugu yarayd ee miyaradaadii ahayd ayaan xaaji la xayaadee, maxaad ii sheegaysaa aniga? Eeg haddayaa, muxuu sameeyey Wiilwaal? Wiilwaal inuu hooyadiisii dhashay, ninka hooyadiisii dhashay inuu qol u soo geliyo oo usoo dhabaandhabo. Wuxuu yidhi markii dambe waxaa dhacay Wiilwaal islaantiisii wiilkiisii ay dhashay ma dheerteydii in loo soo kariyo oo loo soo macaaneeyo oo la siiyo uu cuno. Halkaaba la isla gaadhay. Iyo ina habartii ku dhashay cusbri iyo cadar inta lagugu soo shubo guriga qolkaaga lagu soo geliyo lagu soo dhabaandhabo. Halkaaba la isla gaadhay. Markaabuu Wiilwaal yidhi, rag habartiina u tuuyayo, habartiina u tuuyayo, walaalow macaana wuxuu kaga fiican yahay male. Marka haddaad doqonnimo moodeen saaxiibayaal, oo ceelayuhu waa doqon, Wiil Muuse waa doqon, ee maxay ahayday aan war iska haynin, aad u qaadateen walaalnimada iyo macaanka iyo tolnimada iyo ciisanimada aan dhowrayno, saaxiibayaal, way naga badatay. Haddii toole haddayba gaadhaba ceelayaha birtaan ka aslaynaa maanta oo kuwii Ciise ugu laangaabsanaa ugu yaraaya ay taa ku andacoonayaan. Dee doqonnimada ay hayga hadho, wanaaggaana hayga hadho, walaalnimada ayana hayga hadho, saaxiibayaal. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Waxaan dadka laandheerayaashaan sheegaya, saddexdaa reer, reerka Wiil Muuse, reerka Holle iyo reerka Hawlqaadow ee xalaasha ah, waxaan ilaahay in madereelow fadhiga aan ka kacno. Ciise asalkii waa annaka ee habar madigaana Ilaahay iska daaya habartaas. Marka waxa weeyaan madereelo fadhiga ka kacno, beenta aanan ku dhaqmayna aan iska dayno, eydina eydu dhasha aan iska qabanno, geela doofaar iyo aan iska qabanno iyo wixii la caana maala. Anu runtaan iniin sheegaya, waxaan xeerkan la yidhahdo loo dalbaadegaya Jabuuti loo dalbaadegay wax ka jira male, waa khalad. Xeerku hadduu wax qabanayo geela doofaar buu qaban lahaa. Hadduu xeer jiro geela doofaar buu qabani lahaa. Runta aan isku sheegnay, xeerka aanan geela doofaar qabanaynin xeer jire aniga ilama ah. Ninka dawiya xeer jire ee ku boodboodaya ee ku faafaanaya isaga u taallaa. Xeerku waa magacuune, wax martabada uu leeyahay hadda ma jiro. Runta haddaan isku sheegno, mana jiro. Wuxuu qabtana ma jiro, ciduu qabtana ma jiro, cid lagu xakumana ma jirto. Kuwa masaakiinta ah baa lagu xakumaa baan u malayn. Ay dadka masaakiinta ah ee looma ooyaanka ah ayaa xeerka Ciisaa lagu xakumaa imanka. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan waxaa doonaya inaan ka hadlo kale waan isii daynayaa, kuma sii badanayo, wallah waan ku dheeraadayba. Waxaan doonaya inaan ogaado waxba doonaya inaan ka hadlo. Waxbaa dhacay Jabuuti ka dhacay. Xaafadii Jabal ee Xumbuli way gubatay, garan maayo wax gubay. Waxaasan arkayay dad shiitamaya baan arkayay. Waxaan ma aqaan waxay shiidayeen, waxaan maan kolley caskar un bay shiidayeen. Waxaa kaloo doonaya inaan ka hadlo, waxaa la ii soo diray sawiro dadkii meesha ku dhintay ee laleeyahay agsiinaa baa ku dhaco baabuur baa leeyahay. Dadkan horta dirays ma dowladeed ma qabaan, waxay qabaan oo caskara ma qabaan, waa dad dar waxay xidhan yihiin, civil ay xidhan yihiin. Mida kale, dadku meydkooga waxay ku daadsan yihiin meel kasta, sidaa ugu daadsan yihiin. Dad dariiq ma aha, dariiq baabuur ku jajabay, baabuur jajabay iyo waxaan maaha. Meydku wuxuu daadsan yahay meelada dhagax iyo qatow qatow iyo oo dariiq baabuuro oo dikada ambooleysa laami ah ka dheer.
Ayay meydku sidaa u daadsan yahay. Waa lay soo diray sawiradii. Waxaan isweydiinayaa, war meydka nin dharka sivilka ah xidhan, inama yareero caata caata caato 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 caata weeyaan waxaa meesha lagu laayay, ee meydkooga meel kastaba sidan u daadsan yahay, ee laleeyahay accident baa dhacay, maxaa meydkooga ku daadiyey, dhulkan ku daadiyey? Wataan isweydiiyey weeyaan. Soo ma garanaysiin? Marka arrintaana qofkii warka hayaa rug cad ha ii soo diro. Maxay ahayday, waxaa kaloon doonayay dhibaatadan ka dhacday Xumbuli ee shiidkan dhacaya, maxaa la isku shiidayaa oo maxaa dhacay? Aqaladii gubtay misay ahaayeen? Maxaa dhacay? Maxay dadku la dagaalamayaan? Arrintaana ha laysoo macneeyo, waan sii daynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan hambalyaynayaa saaxiibkay Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal iyo Siciid Kartiile iyo nimanka kale iyo hablaha kale ee la shaqaynaya ee soo abaabulaya maxayday siyaaradda Sheekh Ciise magaalada Ottawa. Marka aan ogaano taariikhda la qaban doono siyaaradda Sheekh Ciisena, waan idiin soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.